Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxa aan qeybtan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa isku dhacyada iyo dagaalada goosgooska ah ee ka socda gobolka Tigrayga ayaynu eegi doonaa, iyo kooxda TPLF oo iyadu sheegtay in ay godoomisay ciidamada Eritrea, iyo sidoo kale iyadoo sheegatay in ay dishay askar aada u fara badan oo ka tirsan ciidamada militariga waddanka Ethiopia ee ENDF loo yaqaano. Arrintaasi ayaynu barnaamijka guud ahaanba kaga hadli doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Ilka Case oo geestayda bidix fadhiya. Isaga ayaana marti uga nahay inuu inoo soo gudbiyo wararka la xidhiidha sheegashada kooxda TPLF iyo guud ahaanba dagaalada ka dhacaya gobolkaasi Tigrayga. Soo dhow.
Nurow, aad mahadsan tahay. Daawadaashana waan salaameynaa meel kastoo joogaanba. Waxaan leenahay hadday maalin idin tahayna ha idin wacnaato, hadday habeen idin tahayna ha idin wacnaato. Gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya, wixii ka dambeeyey dagaalkii cuslaa ee caadiga ahaa ee loogaa, oo dabcan dabayaaqadii bishii November isagu dowladda federaalka Etoobiya ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey howlgalkiina lasoo dhamaystiray, dabcan bisha bilowgeedina bilowday, wixii ka dambeeyey waxaa jiray isku dhacyo kala duwan oo gobolkaasi ka dhacay oo u dhexeeya ciidankii huwantaha ee federaalka Etoobiya ka socday iyo kuwa maamulka ama kuwan maaragtay Eritreanka ee gudaha gobolkaasi soo galay markii dagaalka uu gobolkaasi ka bilowday. Ciidamadan TPLF iyaga hadda meel hadda loogu hagaago oo inta badan ay fadhiisimo toos ah ku leeyihiin oo la ogyahay ma jirto. Dagaalkoodu waa mid ku dhufo ka dhaqaaqa. Marka mar walba maadaama hadda jabhad ahaan ay noqdeen, mar walba kolba maaragtay waxaan loo yaqaano cimilgalka ayay u sameeyaan ciidanka Etoobiya iyo kuwa maaragtay Eritreanka ah. Cimilgal tusaale ahaan waa adigoo waxaa weeye meel lagu gabado, meel laaga soo boodo adoon ogeyn.
Waa dhabagal.
Dhabagal iyo cimilgal waa isku mid wey. Marka inta badan marka dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo kolba maarata meel ay u golayaan ama ay u dhabagelayaan, ila dhulkiina way yaqaanaan oo labada dhinaca marka la dhaho ciidankan federaalka Etoobiya iyo kuwan maarata Eritreanka intaba dhulka way ka yaqaanaan. Marka dhulkii bay kolba meel u galaan, iska horimaadyo fara badan ayaa jira. Weli maaragtay dagaalku waa uu socdaa, meelo kala duwan ayuu kolba maaragtay ka dhacayaa. TPLF ciidankoodana meel loogu hagaago hadda oo ama tuulo ah ama gobol ah ama magaalo ah oo qumar hadda ay haystaan ma jiraan. Waa niman jabhad ah oo duurka ku jira, haddana weerar kolba kadiisa ku qaadaya ciidanka federaalka Etoobiya iyo kuwa maaragtay Eritreanka. Tusaale ahaan hadda meelihii ugu dambeeyey ee isku dhacyada ay ciidamadan iskaga hor yimaadeen waxaa ka mid ahaa meel lagu magacaabo Indabaguna oo la sheegay ciidankan ee TPLF ee hadda jabhad ahaanta maaragtay isu bedelay iyo kuwa maaragtay Eritreanka ay iskaga hor yimaadeen. Eritreanka laftoodu waxaa ku adag in gobolkii ay ka baxaan oo dee meel kasta oo ay dhaqaaqaanba waxaa weeye kuwan baa hortaagan oo kolba meel dhabagal maaragtay u sameynaya oo dagaal maaragtay ku qaadaya, mid toos aha iyo maaragtay mid minooyin dhulka ay uga aasayaanba. Marka inaba ha yaraatee way dhaqaaqi laayihiin Tigreegi inay gobolkaasi ka baxaan. Marka Eritreanka, cafwan. Marka dagaalkaas hadda waa meelihii hadda ugu dambeeyay. Hadda meeshan tusaale ahaan lagu magacaabo ama goob u dhow ee Indabaguna oo ay iskaga hor yimaadeen jabhadda TPLF iyo kuwa maaragtay Eritreanka ahaa, oo hadda adoo aad moodid intooda badan inay doonayaan in gobolkii ay ka baxaan, balse ay laayihiin jid iyo maaragtay meel ay maraan oo nimankan ayaa meel walba hortaagan. Markii horena saad ogeyd TPLF waxay sheegeen in maaragtay lasoo gali karo gobolkan, laakiin in laga baxo ay adkaan doonto. Sidoo kale waxay sheegeen in xabaalo ay maaragtay u noqon doono ama u noqon doono gobolkaasi waxa ay ku tilmaameen ciidamada huwantaha ee soo duulay. TPLF sidoo kaleete waxaa jirta sheegashooyin dhankooda kasoo baxaya oo ku aadan in maaragtay ciidan fara badan ay laayeen, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta 100% sheegashada TPLF. Haddana waxa ay hadda sheegashooyinkooda ka mid ahaa oo xogaha ugu dambeeyey een helayno warbaahinada qaarna ay daabacayaan ka mid ahaa in ilaa 100 askari oo ka mid ahaa ciidanka federaalka Etoobiya ee loo soo gaabiyo ENDF inay maaragtay ay laayeen, gaar ahaan meel ay sheegeen in lagu magacaabo Abraha Asabeha, meeshaas goob u dhow in ay ku laayeen ilaa 100 askari oo ciidanka federaalka Etoobiya ka tirsan oo ah ciidamada dabcan gobolkaasi ku sugan. Ma jirto dhanka federaalka Etoobiya wax hadal ah oo kasoo baxay oo ku aadan ciidamo intaas leeg ama wax u dhow laga laayay, laakiin waa sheegasho ku eg dhanka TPLF.
Wax warbaahin oo madax bannaan oo hadda jirto oo inta badan xaqiijin kartana ma jirto. Waa hadal dhankooda ka soo baxay iyagu ay sheegteen. Waxaa kaloo, Nurow, jirta oo intaasi dheer qaxa dadka gobolkaasi ka cararaya dagaalka iyo maaragtay colaadaha gobolkaasi ka aloosan, oo maaragtay gaajada iyo haraadku ay dadkii ugu darmadeen. Tusaale ahaan hadda Suudaan oo kale waxaa laleeyahay dadka gaaray ee maaragtay maalin walba sii qaxaya waa dad aada u fara badan. Waxaa jira
Halkaa igu yar haki, dadka qaxaya bal dib baan uga iman doonaa. Haddii aan kusoo laabano dagaaladan dhacaya, si maalinla ay u dhacayaan mise si toddobaadla ay u dhacayaan?
Nuur, horta waad mahadsan tahay. Inta badan xilligii horta uu dagaalku bilowday waan ogeyn oo waxaa inta badan jarnaa khadkii internetka iyo telefoonadii. Waxaa aad u adkeyd marka in macluumaad rasmi aha oo teelteel ah ama toos ah oo maalinlaha gobolkaasi laga helo, marka laga reebo labada dhinac oo midba mar hadlayay ama maaragtay isu jawaabayay, ciidanka federaalka Etoobiya iyo kuwa maaragtay TPLF. Balse markii dowladda federaalka ay sheegtay ama ay ku dhawaaqday in dagaalkii ama howlgalkii lasoo gabagabeeyey, TPLF na maaragtay inta badnayd gobolkaasi laga saaray, meelaha qaar waxaa soo noqday khadkii internetka iyo maaragtay telefoonadii laisku wacayay, oo ahayd waxyaabihii ugu badnaa ee cadaadiska dowladda federaalka Etoobiya lagu saarayay xilligii dagaalku uu socday, oo hay-adaha maaragtay gargaarka iyo kuwa xuquuqul insaanka inta badan ay usoo jeedinayaan dowladda Etoobiya in bal maadaama dadka ay dhibaatooyin kala kulmayaan colaadaha gobolkaasi ka aloosan in adeegyada internetka iyo telefoonada dib maaragtay loo soo celiyo, si dadku ay u helaan adeegii maaragtay ama adeegyadii ay u baahneen sida caafimaadkii iyo biyihii, si gurmad loo gaarsiiyo. Marka inta badan hadda laftirkeeda ma jirto warar maalinla ah oo ka soo baxa gobolkaasi. Ma jirto warbaahin madax bannaan. Markii dagaalku uu socday, dowladda federaalka Etoobiya warbaahinno caalami waxaa jirtay ay u diiday inay soo tabiyaan wararka, oo qaarkood shaqadii laga joojiyey, qaarna loo hanjabay oo lagu yidhi haddaad joojin weydaan macluumaadka aad maaragtay soo gudbinaysaan, waxaa weeye ogolaanshaha iyo maaragtay aad meesha uga shaqeynaysaan baan idinkala laabanaynaa. Marka aad fiiriso dagaaladu waxay og yihiin kuwa maalinla ah. Ma jiraan marka dagaalo sida kii hore oo kaleeta ah oo dee culus oo saacado qaadanaya, laakiin waa isku dhacyo maaragtay tusaale ahaan ku dhufo ka dhaqaaqaha oo maaragtay qaraxyo iyo maaragtay weerar toos ahoo daqiiqado soconaya ilaa 30, 20 daqiiqo, kadibna maaragtay TPLF oo dabcan hadda dee iyagu jabhad noqday ay dhulka hawdka hadda ay maaragtay ku nool yihiin gobolkaasi iyagu ay yaqaanaan galayaan. Marka waa dagaalo toosa, laakiin uma cuslo oo ma ahan dagaalo maaragtay la ishor fadhinayo oo maaragtay waxaa weeye qaadanaya saacado iyo muddooyin qaadanaya ma ahan, laakiin waa kuwo toos ahaa oo maalinla ahaa oo waxaa weeye muddo maaragtay daqiiqadaha qaadanaya, oo waxaa weeye inta badanna ay yihiin dadka hogaanka dagaalka hadda u haya qaadaya kooxdan TPLF oo cimilgalka ama dhabagalka mar walba ciidamada federaalka iyo kuwa Tigreega u sameynaya. Aad bay marka TPLF uga go-an tahay iyaga in ciidankan isbahaysay ee kuwa federaalka Etoobiya iyo kuwa maarata Eritreyankaba in ay gaadhsiiyaan khasaare laxaad leh oo waxa weeye aysan ka soo kabanin ama ay adkaatay inay kasoo kabtaan labada dhinac.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, bal markaan eegno dhankan qaxootiga, tiro ahaan maxaa lagu qiyaasayaa qaxootiga Suudaan galay ee Ethoobiyaanka ama Tigreha ka qaxaan ama Axmaaraha ka qaxaan ama meelo kale ha ka baqaxaan? Taas waa su-aal. Su-aasha kale daba taal waxaa weeye Ethiopia iyo Suudaan laftooda dagaal baa ka dhex socda.
Aada iyo aad.
In dhinacna Ethiopia iyo Suudaan ay ka dagaalamayaan, dhinacna qaxootiga Ethoobiyaanka ay Suudaan martigelinayso, ee laga yaabo dagaalada labada dowladood udhexeeya laftooda inay qaar ka barakacaan.
Aada iyo aad.
Say macquul ku tahay?
Aad waa mahadsan tahay, Nuurow. Horta markaan u nimaadno dhinacan qaxootiga Suudaan, qaxooti fara badan baa gaaray ilaa hadda. Hay-adaha Qaramada Midoobay, tusaalaan hay-addan la dhaho ICR, waxay sheegtay ama IRC waxay sheegtay in maalin kasta ay jiraan dad qaxootiyaha oo cusub oo gaara maaragtay bariga gobolkan ama idhaahda bariga dalka Suudaan oo ay deris yihiin Etoobiya. Waxay sidoo kale hay-adaha gargaar ku sheegeen inay jiraan xeryo buux dhaafay oo haatan ay isku dayayaan sidii dadka bal loo kala qaadi lahaa oo meelaha qaar maaragtay meelo kalete loo kala geyn lahaa. Hadda sida dowladda federaalka Etoobiya saraakiil u hadlay ay sheegeen, waxay sheegeen in 2.2 milyan oo qof ay ka barakaceen colaada iyo maaragtay dagaalka ka ololsan gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega. Dadkan waxay isugu jiraan dhowr nooc. Kuwa waxaa jira qaxay oo guryahoodii ka baxay oo ku sugan waxa weeye gudaha Gobolka Tigreega oo aan u suuragelin inay maaragtay ka baxaan sababo jira awgood iyo duruufaha u gadaaban. Kuwa waxaa jira qaxay oo Etoobiya deegaanadeeda kala duwan u qaxay baa jira. Waxaa qayb saddexaad ay noqonaysaa qaybtan Suudaan u qaxday ee bariga Suudaan gaadhay, oo maaragtay aada u badan, oo waxaa weeye qaarkood xitaa xaaladooda laga dayranaya, dumarka iyo carruurta. Waxaa jirta carruur fara badan oo xitaa markii ay cararayeen anfariiray oo waxaa weeye iska dhaqaaqay oo aan waalid la soconin oo iyagu iyo waalidkood kala fakaday, oo ah kuwa hadda maaragtay xaaladooda caafimaad galaan maskaxiyan laga dayrinayo, lagana baqayo in dhibaatooyin loo geysto. Dhankan Suudaan marka aan fiirino, shalay dabcan daawadayaasha waxaan la wadaagnay dagaallo culus oo dhex maray labada ciidan oo Suudaan. Dabcan sida hadda wakaaladda wararka ee Alxadath Al-Suudani sida ay qortay in ay maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidanka federaalka Etoobiya, gaar ahaan kuwa militariga, inay weerar kusoo qaadeen ilaa saddex meelood oo ah goobaha lagu muransan yahay. Halkaana sida ciidanka Suudaan ay sheegeen ay jab xoogan u geysteen ciidankii weerarka soo qaaday Etoobiya, qaar ay gacanta ku dhigeen iyo hubkoodii. Dowladda Etoobiya ilaa iyo hadda aan joogno maysan ka hadlin, wax maaragtay jawaaba oo ka bixisa ma jirto. Dowladda Etoobiya marka si dadban iyada dagaalka ay u wadaa. Horena waxay u sheegtay in dagaalka ama xuduudda Suudaan khilaaf ka taagan aan lagu wajihi doonin dagaal, laakiin waxaa ka go-an maadaama Axmaaraduna cadaadis ay ku saareyso Abiy Axmed, dad badan oo Etoobiyaan oo Axmaara ah oo dhulkaasi ku sugnaa oo beeraley ahana lasoo qaxiyey, in bal ugu yaraan waxaa weeye dhulkaas la isku dayo in Suudaan dib looga qabsado. Laakiin Suudaan oo taageero caalamiya helaysa, Masarna maaragtay ay dabada ka riixayso, waxay mudda hadda in ay waxoogaa awood ay u leedahay in dhulka hadda ay iyadu gacanta ku dhigtay ay difaacato. Maraykankiibaa tegay oo aan ognahay maal dhaweyta 700 oo milyan ayaa loo ballan qaaday Suudaan. Waxaa moodaa marka Suudaan hadda in ay ku gacan sarreyso xuduudda khilaafka taagan. Marka oon nimaadno waxaa weeye dadkan Martigelinta dadku waa dad shacabha weeye.
Martigelinta.
Sida xeerarka caalamiga ay qorayaan, qofku marku uu dagaal iyo colaad meel ay ka aloosan tahay iyo abaare ay ka jiraan, meelaha xasalada ay ka jiraan markuu kasoo cararo, inta badan dadka wax siiya ee gargaarka u fidiya waa hay-adaha gargaarka weeye. Kolba dhulka ay ku qaxaanna waxaa weeye waxaa looga sameeyaa dibadejin waay. Marka xeerarka caalamiga ayaa qoraya dadka dhibaatadu kasoo cararaya in maaragtay daryeel loo fidiyo oo lasoo dhaweeyo, oo waxaa weeye goobo iyo dhul maaragtay amni iyo xasilooni iyo nabadgelyo ay ka helayaan in la siiyo.
Marka Suudaan waxayna tallaabi karin shuruucda caalamka.
Shuruucda caalamiga aysan ku xadgudbi karin. Oo Suudaan waan ognahay lafteeda marar badan waxaa jirta dhibaatooyin ay ka dhaceen oo dagaalo ay ka aloosnaayeen. Marka way ku qasban tahay si kasta oo khilaaf uu u jiro labada dhinac u dhexeeya, haddana in la ilaaliyo dadka maaragtay qaxootiga ah ee soo cararaya ee dhibaatooyin ka soo qaxaya iyo badbaadadooda aad bay maaragtay ugu qasban tahay. Marka saa daraadeed baa keenaysa in qaxootigan Suudaan ay qaabisho si kastoo marka uu u jiro khilaaf.
Khilaaf labada
Midda kaleeto, dadkan dee kama cararayaan dhulkii hadda waxa weeye labada dhinac khilaafku u dhexeeya, waa dad ka soo cararaya Waqooyiga Etoobiya weye.
Tigray.
Inay martigelisana Suudaan waxay moodaa xoogaa inay dan ugu yaraha jirto, oo marka la fiiriyo waxa weeye dagaalkii hadda ka socday waqooyiga Etoobiya, Suudaan iyo Masar oo ogna Etoobiya inuu khilaaf kala dhexeeyay, labadooduba hadday heli lahaayeen TPLF taageero ayay u fidin lahaayeen si Etoobiya awoodeeda loo wiiqo oo iyaga maaragtay isqabsiga dhanka biyaha u dhexeeya aysan Etoobiya awood ugu yeelan labadooda inay muquuniso.
Aad ba umahadsan tahay, Ilkacso. Waayahay daawadayaal, halkaa aan ku hakino qodobkan aan kaga hadlaynay dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreega ka dhacay iyo sheegashooyinka kooxda TPLF. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.